Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay maantayna soo gaadhsiiyey maalintii afraad oo ku eeg isdiiwaangelinta ama dib u furista isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo ka kooban wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Raabi, xubnana ay ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa halkan maraya. Waxaanu safarkayaga ka soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen habsamuu socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanna waxaa halkan ka warbixin doona wixii aanu soo aragnay ama madaxa wafdiga ah oo ku hadli doona hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka labaad.